Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Hayehe, meeshaan waa meel dhiirigelin. Iyo soo dhawaada, welcome, khayr iyo farxad lasoo dhawaada. Dadka wax dalbanaya oo dhiirigelinta raba waa badan yihiin, Allaha barakeeyo. Inta igala socda, kheyr Allah idin siiyo. Xagga hoosena waxaa dhiga kartiin insha Allah commentkiina. Intuu Ilaah iga garasiiya idinka dhiirigelina. Allah idii fududeeya adinkuna dadaalkiina iyo waxqabadkiina. Okay, Maamo Waana waa ku salaam. Salaanka bacdi, waa su-aal kale dhiirigelin u baahan. Habar yar macaan, haddaanan gabar 16 sano ka roon oona dhiig ku dhicin, cilad waa mala dhihi karaa? Alright, gabar 16 sano ka roon haddayna weli qaangaarin, aynan caado haynin, cilad waayo ma la dhihi karaa oo dhakhtar ma loo baahan yahay? Yes. Gabadha by the time ay 16 tahay, already dhiiggeeda inay haysatay ahayd. 15 sanaa lagu qaangaaraa sida biological ahaan waqtiga nagu programaysan. By 15 gabadha inay dhiiggeeda haysato waa. Laakiin gabdhaha qaar waa little bit late, like 15 iyo xoogaa dhowr bilood ay ku heshaa. Xataa sasaanka dhiigga waa inuu iskeeno, like in yarba ha noqde. Laakiin wax dhiigaba ma jiro se hooyadeed u dhashay, 16 sanona way dhaaftay. Arrinkaas waa inuu dhakhtarka investigation ku sameeyo, hormoonaadkeeda in la ogaado, riximkeeda in la ogaado. Marmar waxaa jirta waxba ay ka qaldanayn ay ley tahay, iyo marmar ciladu jirto. Okay, gabdhaha aan saani caadada u helin inay dhakhtar iyo baaris iyo wixii ka dhiman, hadday nafaqo tahay, haddii ogaasho ay tahay, way dhici kartaa. Aniga waa idinkaga sheekeeyey inaynan caadadeeda saani u imaanin yaraanteedii, ay xanuun ku timid, ay waqti dheer maqmaqnaanaysay oo cilad igu taagan ay ahayd ilaa age yar teena iiga timid iyo wax yar wax yar aadaan u naqnaa markay iga imaanaysay. Laakiin ha imaatee ma soconaynin si joogtaa, bil walba ma helaynin. Xanuunkuna wuxuu ahaa xanuun aan isleeyahay khalaas, aakhira lagu sidaa, like caloosheeda in lala baxayo camal. So bad, so bad. Qandhada, wareerka, mataga, I mean, it was so bad. And abnormal uterusna wuu iska jiraa, yaraantiina way jirtaa. Ogaada, jirka koriimaa ku socoto. Gabdhaha qaar wax ka qaldan male, si qurux badan u yimaadaa, si qurux badan u tagaa, sanadba sanad saasuu isku amaahdaa, saasay gabar weyn ku noqotaa. Meesha gabdhaha qaarna ay rafaad u maraan. Dhaqaatiirtan ha la iska ilaaliyo. Marka xanuun saasoo kale jiro, dhakhtarka iyo advicekiisa wuxuu noqon karaa: qaladaa aragnaa, riximkeeda wuu yaryahay, wuu weyn yahay, wuu qaloocan yahay, wuu xanuunsan yahay, wuu bararsan yahay. Waa lagaa nixinaa maahane, waa isdhiibeeleno inaad dhima rabtid camal. Marka gabadha yarta ah ee dhiigga ka maqan yahay ama dhiigga ku xanuunsato, hooyada haysato, gabadhaada niyadda u dhis. Hadalka macaan dumarka waa u dawo. Gabadhaada u sheeg problem ma jiri doono, Qur-aanka ku aqri, dhirta bar, Ilaahay u bari, niyadda ha dejiso. Gabar kasta, anisoo gabdhaha ma waaniyo, wax muu sheego, gabdhaha nervouska markay isdejiyaan wax badana u hagaago, Ilaahayna ha u hagaajiyo. Marka ciladan waa jirtaa, waana absent period, jirka si fiican muusoo tufaayo. Sometimes wuxuuna jirka u tufaynin tabar ma leh. Adigoo tacbaana haddii daar dhis lagu dhaho, ma dhisi kartaa? Haddii tartanka orodada ka qayb qaada lagu dhaho, adoonba kor u kici karin, ma ka qayb qaadan kartaa? Because naftaa diideysa, sax? Riximku wuxuu rabaa drive ama energy uu rabaa, tabaruu rabaa. Marka dhoocisha yartaa haddaynan caano cabin, aynan smoothie cabin, aynan dhir fiican shax ka samaysan, ee saladka cunin, ee fitamiin liqin, ee jimicsi sameynin, waana ogtihiin xilliga isbedelka qaangaarka nervouska badan. Waa xilliga gabdhuhu nervous yihiin, albaabada ay garaacaan, hurdada ka kici karin, hadalku dhibaayo, howl guri ayna qabanayn. It depends siday gabadha noqonaysa. Gabdhaha qaar dhabarkaa ka jabsay wax u dhaqdhaqaayaan, guriga u dhex ordayaan maanta oo dhan sida wax waalaan. Gabdhaha qaarne, Ilaahu ilmaha kaa garaacin hadday ilmo kale kuu joogaan. Hadalkaagaa dhibaa, cadaway kuu aragtaa, way caytamaysaa, way xanaaqaysaa, amaanisii nervous iyadaa iska waashay. So ushaag waxaad tidhahdaa nervouska jooji hadduu nervous jiro. Waa Be happy, cunada fiican cun, baro nafaqo fiican. Adiga xataa hadda ani saaxiibi la tahay, nafaqo fiican gurigaada ka diyaari. Gabadha bar, u sheeg way qaangaaraysaa, jirkeeda wuxuu u baahan yahay tabar iyo drive, energy u baahan yahay. Energyga haddaan lahayn, intee caado qurxan ka keenay? Hee, gabdhaha meelahan jooga dabaalaa loo diraa, socdaa loo diraa, guriga mashiin yaraa loo soo dhigaa, jimicsi ku samayso. I mean, waa lala taliyaa, nafaqadaa la baraa, fitamiinaadka gabdhaha la baraa. I mean, ila garo. Insha Allah from Monday adeegyaa noo soo socda insha Allah. Gabdho badana dhahay dhoocisha ku xanuunsato, dhiiga kuma dhaco, hadduu ka yimaado ma joogsanaayo, korkii wuu ka haleeyay, laag nabraha wejiga, distress, gabadhan diiqadee dareeme, horaadkaa xanuunayo. I mean, waa soo wada marnay, geela laba jir soo wada maraa layiri, sax? Soo gabadhaan soo marin, alxamdulilah. Gabadhaada haddayna marin sidoo kale, alxamdulilah. Laakiin waa la soo wada maray. Aniga saa ugu soo rafaadsaday, Allaha ka badbaadiyey, dhoocilaha ii jooga kuma aanan arkin, laakiin ani waa ku rafaaday. Familiga kale haddaan warwareystana qof kaloo rafaaday ma arag, laakiin I think that's just me. Ani le xoogaa igu xumaatay sheekada. Gadaal dambe markay noqotayna waa igaga fiicnaaday. Laakiin caado qalqal iyo caado xanuun iyo caadaan imaan iyo caado lagu wareero wax jira waa gabaroon iyo gabaraan maaragtay roonaynba. Marka khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Caado waa waxyaabaha supportka u baahan ama dhiirigelinta u baahan, qaas ahaan duco iyo nafaqo u baahan. Ha la ogaado, cilad adagna yaa laga soo qaadin. Waxay la soo xiriiray gabdho gabdhahoodii soo kaxeeyey oo xataa Turkiga keenay ama kaxeeyey Indiya geeyey, just ay ugu helaan support maaragta caafimaad gabadhaa raximka ka xanuunsanayso. Taas been maaha. Anigaba Soomaaliya markii layga soo kaxeynayo, waxa ugu horeeya maskaxdeeda ku jira waxay dhakhtar fiican bal ha laguu geeyo oo ciladan u sheeg. Ciladeeda xanuunkeeda xataa nabraha jirkeyga kasoo bibixi jiray, like nabar iska weynaaday ama naaska ama bowdada ama lugta ama dhabarka ama gacanta, nabraa iga soo boodboodi jiray. Waayo marka nabraa usoo boodaan, jirka asirig ahaa. Haddaadan qudaar qaadanaynin, haddaa biyo badan qaadanaynin, haddaa isdejinaynin, hadday walwalka kugu badan yahay, naxtinta kugu badan tahay, safaroo kale hadday jiraan. I mean, it's so distressful being little girl. Gabar yar markaa tahay nolosha waa iska hard. Waa xilliga xataa shukaansi aa gaartay oo ummadda dhan ku leeyahay, hoo gabar weynaa tahay, korkaagaa la fiirinaa. Gabar yar sida loo fiiriyo gabar weyn ma loo fiiriyo. Gabar weyn waaba laga baqaaba, Ilaah aynu kugu qabanin adoo fiirina. Anoo dariiqaas iska maraa, dad fiirina haddaan arko, waxaa laga yaabaa inaa dhaho, "Is everything okay?" Like, yeah, xagee maxaa qaldan? Like, laakiin dhoocil yar ha la fiiriyo, naxdin manaasaagaa la fiirina, macalooshaada la fiirina, korkaagiyaa weynaana, you blooming, like ubax kacayaa tahay. Saasaa lagu wada fiirina. Habarta way ku fiirina, odaga ku fiirina, ninka dhalinyarada ku fiirina, ninka xaaska lagu fiirina, cid kastaa saas usoo eegaysa gabadha yarta. Cayuuma naaskuna dhakaduu ka saaran yahay dhoocilaha yararka. Qur-aanka u akhriya, gurigeeda inay joogto bara, korkeeda inay qarsato, because waa la fiirinaya. No, she's beautiful, she's young, school ay aadaysaa. Dhoocilaha qaar waa aragteen qurbaha gabdhaha lagu hayo kale, dhar yar yaroo ku dhadhegan, like goono yaroo ku naban iyo wax yaroo ku nabanay qaadane, dhaac inay hebel kortaye, gabadhii heblaayo weynaataye, ishaa la raacina. Marka cayuumanaaskana waa aragteen, jirka wuu burburiyaa. Marka qofaan nafaqa qaadanaynin oo haddii la doono qurbaha lagu dhalay oo dhaxamo ku dhacayaan, qabow ku dhacayo, I mean, af Soomaaliga xataa haddaa si fiican u aqoonin, stress kaloo leeyahay. Marka calm ha laga dhiga gabdhaha, la yirahda caadi iska dhig. Haddaad stress dareentid, korkaagaa ka garan kartaa. Korkaaga waa dry oo noqonaa, nabraa kaa soo bixi karo. Timahaaga haddaad doonto, gabdhaha maku faraxsana, timo badan oo qurux badan ma haystaan. So nafaqeynta timaha in la bara waaye. Maqaar qurux badan ay rabtaa ama skin glowing ah, waa xilliga enjoy garaynaysa, waa quruxda iyo hanaanka. Marka waqti inay nafteeda gelisay. Yaa xasuusta Soomaaliya gabdhaha yareerka aad ay maanta oo dhan timaha u xirxiraayaan, wejigay wax marinayaan. Hadda ayagoo wejiga wax u marsan yahay oo dhooqadii wejiga qasilkii wax u marsan yahay ee internetka soo galayaan. Dhowr mar waxaan arkay video gabar Soomaaliyeed wejiga wax u marsan yahay. I mean, fashionaaba laga dhigayba, wejiga wax kuu marsan soo gala aaladda. Waa lala dhuuman jiray timaha markaad roodhiimada gagashato ama wejiga aa wax mamarsato. I mean, dadka lama tusi jirin. Dadka adoo soo qubaystay oo nadiif oo caraf badan oo labisana dadka la hormari jiray. Hadda dhooqadiya dadka lala hormaray. Ya waya waya. Marka gabdhaha dhahaya gabadha dhiigga iga xanuunsata ama anaa ku xanuunsado, wax jira waaye symptomkan. Insha Allah hadduu xataa dhakhtarka diagnose sameeyo oo ku dhaho Waxaasi waxaasaa qaldan, isi sax insha Allah oo halaysi saxo. Isku soo noqod kale wanaagsan. Cilada cilad jirta waaye. Kheyr Allah isiiya. Dadaalay u baahan tahay. Dietka hala bedelo, jimicsi iyo dhiigo jirkoo wareega ha laysku soo kordhiyo, Ilaahayna hala baryo. Kheyr Allah idin siiya, kheyr Allahna sii dhammaan. Iska malayso caada qalqalaa jiro, waa laga fiican yahay. Hubsiina halaa la siistaa. Dhakhtarka ballan ka samaysta, ha loo sheego cilada siday u jirto, hadduu xanuun jiro, hadduu xanuun jirin ha loo sheego. Laakiin adigoo dhiigga kaa maqanya, waa bukaayay, xanuunaa jira haddaad tiraada, laga yaabe in wax dawooyina oo xanuunkaas u roon qoorta lagu geliyo. Just sheeg hadduu maqan yahay, wuu maqan yahay leh. Xanuunka hadduu on and off yahay oo symptomka isbabedelayo oo PMS kaaga isbabedelayo, iyo haddii ma aragtay wax joogtaa yahay. Marka sida lagu haayo u sheeg. Dadka qaarkood symptomka markuu dhakhtarka dhagaysto, waxaa laga yaabaa in lagu diro testiyo inay burooyin jiraan, dhiigga dhuuqaayo. Burada kuma dhacdo gabadha weyn oo da-deedu roon tahay keliya. Burada dhowcilaha yararka xataa way ku dhacdaa oo waa loo sheegaa. Diagnosiska fibroidka ani markii laygu sheegaa was 18 years old, 18 jiraan ahaa. Yar yar bariis camalaa kugu taalaa leedhahay. Haddaa u baahan tahay operation aa geli. I mean, no thank you, riskigaas ma geli kari. Waa intaasoo hadhow lagu yidhaha, "Sorry, intaa jiiftay riximkaagii aad buu u dhiig baxay, waaba dhiman gaartay, waa kaa tuurnay." Ma ka baxaa anigoo weliba maaragtay ilmo dhalin? No, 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 sorry, sorry, sorry. Waxayga waa haysana, waddo kale Allah ii furo. Ya marka waxaa ka falaysa adaa taqaanid. Haddaa qaliin galaysid, nufracadda Allah kaaga dhigo, daawo Allah kuugu daro. Haddii kalena da waa kaasaa insha Allah. Amuurta kheyr Allah kaaga dhigo. Wadadaad martaba isla tacaal wanaagsan. Waxaan laga soo kaban karin male wadadeeda hadduu Ilaahay noo sahlee, wado kheyr la Allah birbiriyo. I love you so much. Isku soo noqod kale wanaagsan. Meesha waa meel dhiirigelin. Waxaa dhegaysataa wax kala dhexbax, Ilaahayna bari, dadaalkeedana gal haddii ay dani kaaga xiran tahay. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Arrinka caadada absanka ah wax jira waaye. Ilaahay ha ka caafiyo qof walboo tabanaayo. Hayahe, xagga hoose oo meesha salaanta aan ku qoro ayaan nambarka idiin gelinaya insha Allah. Kheyr Allah idin siiyo. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.